Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay diidan tahay in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, oo madax ka ah wafdiga dowladda Soomaaliya ay u dirtay maxkamadda Hague, waxa uu sheegay in dowladda ay aaminsan tahay maxkamadda caalamiga, islamarkaana si cadaalad ah loogu garnoqi doono kiiska badda oo ay muranka gelisay dowladda Kenya. Ra-iisul ku-xigeenka waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gudbisay qoraalkeeda diidmada ah, islamarkaana Kenya ay dhankeeda soo gudbisay in muddo 12 bilooda dib loo dhigo kiiskaasi.
Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waa tii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeennii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtigaa, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4-ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iskale ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaannu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4-ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababaynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyadoo yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ognay, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay maxkamadda adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa ka soo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay, mar walbana taagannahay, 4-ta Noofembar wakhti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo.
Maxkamadda ICJ ayaa u yeertay waddamada Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo maanta dhegaysatay wakiiladii ka kala socday dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana laga sugaya maxkamadda ICJ inay go'aan ka soo saarto xilliga la dhegaysanayo dacwadda badda oo ay muranka gelisay dowladda Kenya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.